Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay RB Leipzig difaaceeda dhexe ee Josko Gvardiol ayaa ku dhow lacag rikoor ah oo dhan 86 milyan oo pound in ugu wareego kooxda kubadda cagta ee Man City, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Fulham tababaraheeda Marco Silva ayaa dalab 17 milyan oo pound sanadkii mushaarkiisu yahay ugu yimaaday horyaalka Sacuudiga ayaa iska diiday macalinkan kasoo jeeda dalka Portugal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Paris Saint-Germain weeraryahankeeda Kylian Mbappe ayaa lacag 206 milyan oo pound ka doonaya kooxda xigta haddii uu ka dhaqaaqo naadiga Paris Saint-Germain, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Newcastle United ayaa xiiseynaysa xidigaha khadka dhexe ee Man City iyo Chelsea, ciyaartooyda kale Kalvin Phillips iyo ciyaaryahanka la yiraahdo Conor Gallagher, sida uu qorayo Sky Sports. Newcastle balse wadahadalkii ay Southampton kaga doonayeen difaaca la yiraahdo Tino Livramento ayaa istaagay, sababtoo ah qiimaha lacageed ee labada naadi ayay isku afgaran waayeen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Aymeric Laporte ayaa xiise ka helaya kooxaha Arsenal iyo Juventus xilli 29 sano jirkan uu shaki ku jiro mustaqbalkiisa naadiga Man City, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Man City ayaa doonaysa inay sii haysato difaaceeda midig ee Kyle Walker ee xiiseynayso naadiga Bayern Munchen ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka, 33 sano jirkan, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Lyon ayaa dalab 25 milyan oo euro ka gudbisay garabka Chelsea xulka qaranka Mareykanka ciyaaryahanka la yiraahdo Christian Pulisic, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Chelsea difaaceeda Cesar Azpilicueta ayaa heshiis 2 sana toddobaadkan ugu biiraya naadiga Atletico Madrid. Fabrizio Romano ayaa warbixintan wax ka qoray. Napoli ayaa Wolves ka diiday dalab gaaraya 35 milyan oo euro ay ku doonaysay difaaceeda dhexe Max Kilman, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. West Ham ayaa dalab afka ka gudbisay ciyaaryahanka khadka dhexe Leeds United ee xulka qaranka Mareykanka laacibka la yiraahdo Tyler Adams, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Sergio Ramos ayaa xiise ka helaya kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo u ciyaaro laacibka la yiraahdo Lionel Messi, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Goolhayaha la yiraahdo Buffon oo 45 sano jir ayaa heshiis mushaarkiisu sanadkii yahay 25 milyan oo pound ka helay horyaalka dalka Sacuudiga ee la yiraahdo Saudi Pro League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.